Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa jala wacalaa in Ilaahay nagu sugo kelmadda xaqa ah adduunyada tan aynu ku noolnahay iyo aakhiro labadaba. Maanta waxaynu isdul taagi doonnaa insha Allahu tacaala lix qodob oo xusnul khaatima, macnaa gebagebada noloshan qofka ibni aadamka ah ee weliba muslimka ahi waxaa looga baahan yahay inuu mar kasta ku ducaysto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo bixusni alkhaatima, khaatimada wanaagsan. Khaatimada wanaagsani waa gebagebada qofka muslimkaa marka uu noloshan ka tegaayo. Qofka marka uu geeriyoodo, laba uu geeriyoonayo, geeridu ku soo xaadirto, laba mid buu noqonayaa: inuu ku gebagaboobo macnaa gebagabo aad iyo aad u fool xun, iyo inuu ku gebagaboobo noloshiisa markaa khaatimo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Khaatimada wanaagsani ma aha mid qofka uu markaa ibni aadamka ah ee muslimka ahi weliba inuu iska yeelyeelaayo ama uu caado ka yeelanayo, lianna waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka waafajiyaa inuu markaa adduunyadan marka uu ka socdaalayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo kelmadaha xaqa ah adduunyadan iyo aakhiro labadaba. Lixdaa qodob ayaynu isul taagi doonnaa. Imaamu Axmed waxa uu warinayaa fii musnadi uu ku warinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay marka uu jeclaado subxaana wa tacaala addoon, waa uu shaqo geliyaabaa nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtii rasuulku waxay ku dhahen: Rasuulka Ilaahayow, sideebaa markaa loo shaqo gelinaya addoonka? Dabeete nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyaa addoonka camalka wanaagsan buu waafajiyaa qabla mowtihi, inta aanu geeriyoonin ama markay geeridu ku soo dhowaato ay ku soo xaadirto, waxau Ilaahay waafajiyaa camal wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyaa. Sidaa daraaddeed qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu mar kasta ku dadaalo bixusni alkhaatima. Macnaa camalkuna waa gebagabada, camal kastoo aad samaysaa waa gebagabadiisa, lianna maxaa yeelay waxaa jira dad badan oo camal wanaagsan samaynaya, adduunyadan camal fiican la imanaya, dadaal fara badan oo juhdiya gelinaya cibaadada iyo camalka wanaagsan, laakiin khaatumadu marka ay timaaddo macnaa camalkoogu xumaanaya, markaa oo xalka dambe ka xumaadaa. Waxaa jira dad marka hore camal xun iyo camal aan wanaagsanayn sameeya, laakiin marka ay noloshan ka tegayaana gebagabada noloshooda Ilaahay waafajiye subxaana wa tacaala camal wanaagsan. Nebi Maxamed baana caynkaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuun, waxyaabaha istiqaamada, waxyaabaha lagu helaayo bixusni alkhaatima, lixdaa qodob baynu isdul taagi doonaa. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa qofku waa inuu aliimaanu billaahi jala wacalaa, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyaa oo uu iimaankiisa xoojiyo ayaa la doonayaa adduunyadan intuu ku nool yahay. Lianna ahlu sunnuhu waxay qabaan iimaanku waa uu siyaada waanu nusqaamay yidhahda ahlu sunnuhu, lianna waxa weeyaan dikriga Ilaahay iyo waxa weeyaan camalka wanaagsan iyo waxa weeyaan qur'aan akhriska iyo acmaasha wanaagsan ee qofkuu sameeyaa waxay kordhisaa markaa iimaankiisa ayay sare u qaadaa. Macnaa acmaasha xun iyo waxyaabaha xun ee qofkuu la yimaadaa ama indhihiisa uu ku daawadaana waxay keentaa inuu iimaankiisu nusqaamo. Macaasidu way nusqaamisaa iimaanka, oo waxaa laga yaaba wax kastood wanaag u arkaysay inaad marka macaasidu kugu badato wixii xumaayoo dhan wanaag kuu noqdaan, wixii wanaagsanaana ay kuu noqdaan markaa xumaan ayaa dhacaysa. Taana waxaa kala saaraya waa iimaanka. Marba darajada uu taagan yahay ama ay kuyuubka uu joogo iimaankaagu ayaa mar kasta miisaamaya camalka aad samaynayso. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu la yimaadaa aliimaanu billaahi jala wacala, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyaa oo iimaankiisa uu xoojiyaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadaagiisa markaa uu rumaysnaado ayaa la doonayaa, oo uu la yimaado tiirarka iimaanka lixdaa.
Inuu mar kasta qalbigiisa ay ku jiraan ayaa la doonaya, ayuha almuslimuun. Qofku marka uu iimaankiisu markaa uu xoogaysto ee acmaasha wanaagsan ula yimaado, acmaasha wanaagsanna way u fududaanaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala khaatimadiisa iyo gebagabadiisa noloshiisa Ilaahay wuxuu waafajinayaa kelmadda wanaagsan oo ah laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah buu Ilaahay waafajinayaa. Marka uu qabriga galana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau waafajinayaa saddexda su'aalood ee malaa'igtu ay weydiinayso ayaa markaa uu waafaqaya, uu si fiican uga jawaabayaa. Marka qiyaamaha la soo saarayna Ilaahay wuxuu waafajinayaa kelmadda wanaagsan ee xaqa ah. Sidaa daraaddeed iimaanku waa qodobka koobaad ee qofka muslimka ahi uu markaa udubdhaxaadka u ah weeye, ayuha almuslimuun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli haabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah jala wacalaa waxa uu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sugaa kuwa iimaanka leh bilqowli haabit, qowlka sugan ee xaqa baa Ilaahay ku sugayaa, fii xayaati dunya, noloshana adduunyada iyo aakhira labadaba. Waa qofka iimaanka laga hela adduunyada qofku intuu ku nool yahay. Markaa ayuha almuslimuun, qodobka labaad ee markaa isagana bixusni alkhaatima, inay khaatimadu ku wanaagsanaato sabab kuu noqonaya waxa weeye alistiqaamatu calaa daacati illaahi jala wacala. Qofku inuu ku toosnaado daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii uu ku faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku qaato daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awaamiirta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu ku farayo inuu qofka muslimkii qaataa, waxay kuu sahlaysaa inaad markaa bixusni alkhaatima, macnaa noloshaada gebagabo wanaagsan ay ku dhammaato. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay dadka yidhaahda rabbuna Allah, dabeeto toosnaada baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, malaa'ig baa dushooda ku soo degaysaa, waxaanay ku odhanayaan ha cabsoonina hana murugoonina bay odhanayaan. Murugayo cabsi korkiina ma ahaanin. Weliba waxay ku bushaaraynayaan janno, weliba jannadaasoo loogu ballanqaado Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday ayaa loogu bushaaraynayaa bay leeyihin markaa malaa'igtaasu. Ayuha almuslimuun, qodobka labaad wuxuu noqonayaa alistiqaama, qofku inuu toosnaado oo uu ku dadaalo toosnida. Waxyaabaha toosnida ah lagaa doonaya waxa weeye qofku inuu mar kasta salaadaha tukado oo uu salaadaha ilaaliyo, oo weliba salaadaha gaarkaa aad iyo aad u ilaaliyo ee Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad labadaas salaadood ilaaliso, salaadaha kalena waxa weeyaan way ku fududaanayaan. Waa salaada subax iyo salaada casar, waana laba salaadood oo waqtiyo adag dhacaa, oo labaduba waxay dhacaan qofku marka uu seexdo kadib bay dhacayaan. Waana laba salaadood oo aad iyo aad markaa u culus. Dadka markaa muslimiintaana hadday ku dadaalaan ay guulaysanayaan aakhiro markaasoo janno ay gelayaan. Waayo Nebi Maxamed baa wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka tukada baa nebigu leey calayhi salaatu wasalaam labada qabqabow, waa salaada subax iyo salaada casare, jannaduu galay buu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muu cabirin ficil mudaaric, macnaa jannaduu gelayaa, bal wuxuu cabiray nebigu sala allahu alayh wasalam ficil maadi, dakhala aljanna, jannaduu galay buu qofkaasi buu nebigu leeyay sala allahu alayh wasalam. Macnaa waxa weeyaan qofkaasi jannadii baa u diyaara mar hadduu ka adkaaday salaaddii subax iyo salaaddii casar. Markaa labadaas salaadood waa labada salaadoode aad iyo aadka u muhiimkaa. Ilaahayna Qur'aan ku tilmaamay subxaana wa tacaala: xaafiduu cala salawaah calaa salaa wa salaati lwustaa baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leey salaadaha ilaaliya, weliba salaada dhexe baa Ilahay leey subxaana wa tacaala, waa salaada casar. Ayuha almuslimuun, qofka muslimka waxaa laga doonaya inuu ku dadaalo. Markaa qodobka saddexaad ee kaa caawinaya inaad noloshan gabagabo wanaagsan aad kaga tagto waxa weeye ixsaanu danni billaahi jala wacalaa. Qofku markaa Ilaahay inuu ka maleeyo malo wanaagsan, camal wanaagsanna uu la yimaado. Markaa macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala rajo wanaagsan inaad ka malayso oo qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xidho, oo Ilaahay subxaana wa tacaala rajo wanaagsan qalbigaaga aad ku hayso mar kasta, oo rajada xun iyo quustaad iska ilaaliso. Lianna maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa uu ku leeyahay xadiis alqudsi: ana cinda danni cabdi bi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Anuu waxaan ahay addoonkaygu waxa uu iga malaysta baa uu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka Ilahay haddaad khayr iyo wanaag ka malaysato, khayrkaasaad Ilaahay subxaana wa tacaala kala kulmaysaa. Waana waxyaabaha keenaya bixusni alkhaatima Inaad noloshaada ku gebagabayso waxa weeyaan nolol wanaagsan aad markaa adduunyada kaga socdaasho. Markaa qodobka afraad ee isagana bixusni alkhaatima, macnaa inay noloshaadu gebagabo wanaagsan ku dhammaato, waxaa ka mid a qofku inuu kasratu dikri illaahi jala wacala, qofku inuu badiyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo mar kasta qofku Ilaahay xasuusnaado oo uu dikrigiisa mar kasta carabka ku hayo. Liannahu qofka muslimka ahi waxa uu laasimo ayuunbuu ku gebagaboobaya noloshiisana. Man caasha calayhi maata calayh, macnaa qofku waxa uu ku noolaado ee uu laasimo ee uu carabkiisa ku celceliyo ayuunbuu markaa ku geeriyoonaya markaa aakhirka noloshiisana. Ayuha almuslimuun, waa inaad markaa carabkaaga mar kasta uu ka qoyanaadaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad heesaha iyo meelaha xunxun iyo aqwaasha xun carabkaaga aad barto oo aad laasimto, gebagabada noloshaaduna waxaasubay ku gebagaboobaysaa, oo waxaa lagugu kari waayayaa inaad laa ilaaha illa Allah tiraahdo, kelmaddaa ku dhawaaqdo ayaa kugu adkaanaysaa. Markaa qofku waxa uu laasimo noloshiisa ee uu ku celceliyo ayuunbaa gebagabadiisuna ahaanaysaa. Sidaa daraaddeed waa inaad mar kasta dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaaga aad ku haysaa aanu ka qoyanaada baa la doonaya, ayuha almuslimuun. Qodobka shanaad ee isagana bixusni alkhaatima, inaad noloshan gebagabo wanaagsan kaga tagto, waxaa ka mid ah saanicu lmacruuf, inaad noqoto qof wanaagga sameeya oo dadka wanaagga u sameeya oo naftiisa wanaagga ka bilaaba oo dadka kale wanaagga gaadhsiiya. Inaad noqoto bixusni alkhaatima ayay kuu sahlaysaa inaad gebagabo wanaagsan noloshaada kaga tagto, markaasoo adduunyadan aad kaga jeesato markaa, ayuha almuslimuun. Qodobka lixaad ee u dambeeya, qofka muslimka ahi waa inuu badiyaa an yuksira almuslimu min dikri almowt, qofku inuu geerida xasuusteeda qalbiga uu ku hayo, uu ogaadaa macnaha adduunyada inuu maalin maalmaha ka mida ka socdaalayo oo ay geeri u imanayso, oo qof kastaba geerida uu dhadhamin doono. Waxa weyan waa qalbigaa ku haysaa geeridu, lianna maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu le xadiis saxiixa ku tilmaamaya, aksiruu min dikri alhaadimi ladaat, ayaa nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Maca nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, waxaad badisaan xuskiisa ka markaa gooya ama dumiya macmacaanka nolosha dumiya, xuskiisa badiya baa nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Waa geerida, qofku inuu geeriyoon doono qalbiga ku hayaa waxa weyan aad iyo aad bay u muhiim tahay. Waxaanay taasi ku tusaysaa mar kasta qofku geerida carabka ku hayaa oo waxa weyan xasuusnaadaa inuu bixusni alkhaatimi ku gabagaboonayo nolosha markaa wanaagsan adduunyadan ku socdaala kaga socdaalayo. Markaa ayuha almuslimuun, lixdaa qodobi waxay naga kaa caawinayaan oo waxa weeye naga caawinayaan dhammaanteenba inaynu mar kasta qalbiga ku hayno oo aynu xasuusnaano, lianna maxaa yeelay nolosha gebagabadeedu waa weya ma'waaga iyo mahwaaga, waa meesha u dambaysa ee aad ku xaqiijinayso inaad tahay ahluljanna ama ahlunaar aad noqonayso, ayuha almuslimuun. Sidaa daraaddeed waxaynu arkaynaa ayaamahan markaas oo aynu markaa tiifiyada iyo warbaahintaanu ka arkaynaa, macna waxa weeyaan tusaalayaal maalin kasta dunida soo kordhaya, dad badan oo aad arkaysa inay gaalo ahaayeen oo waxa weye intaasoo sano gaal ahaa, oo haddana noloshiisa gebagabadii markay soo gaadhay ama cimrigiisuu sii jeestayba islaamay, oo waxa weeye taariikh wanaagsan ka tegay dunidan. In badan bay qalbiyadana ku soo dhacdaa. Waxaa ugu dambeeyey taariikhda ninkii South Afrikaanka ahaa ee iminka ayaamihii ugu dambeeyey laga hadalhayay warbaahinta, macnaa 38 sano ayuu gaal ahaa. 38 sano waa cumrigiisa intii u badnayd buu gaal ahaa. Waxa uu markaa weliba uu ka sii noqday 15 sano ka mid a inuu noqdo baadari weliba oo kiniisada haysta oo uu hogaamiyo dad kiristaana, oo waxa weyn uu hogaamiye u noqdo. 15 sano ayuu baadari ahaa, 38 sanona wuxuu ahaa kiristaan. Ayuha almuslimuun, dabeeto waxa uu tilmaamaya ninkaasu inuu qalbigiisa habeenkii markuu seexday dhowr jeer qalbigiisa wax la tusay, wax badan ay qalbigiisa ku soo noqnoqdeen. Dabeeto weliba waxa uu ka naxo markaasoo aanu ku farxin. Kadibna dabeeto uu go'aan gaadhay, dabeeto markaa kiniisadiisi uu ku noqday. Horta wuu islaamay isagii, macnaa islaamnimadii buu qaatay, waxaanu ku dhawaaqay kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Go'aan ku qaatay wuxuu noqday isagoo 38 sano gaal ahaa, 35 sanona weliba baadari ahaa, hogaamiye kiniisadeed, ayaa wuxuu qaatay inuu islaamka ku soo biiro. Markaa uu islaamku qanciyey, isagaa isqanciyey, cidimay qancinin, qalbigiisu Ilaahay ku soo tuuray hidaayada. Kadibna wuxuu u tegey markaa dadkii kiniisadda uu hogaaminayey oo 100,000 ay ku xidhnaayeen, bale 100,000 oo qof ayuu kiniisadda imaamu ahaa ninkaasi. Dabeeto wuxuu u bandhigay markaa islaamnimadii uu bandhigay.
Badankoogu way raaceen, way dabagaleen. Waxaan u qabtay kelmadda laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Macna waxa weeyaan waxyaabaha lagu cibro qaatayna tusinaysaa. Ninkii markuu islaamay, dad muslimiina oo South Africa degan ayaa waxay go'aamiyeen inay xajka geeyaan ninkii. Deeto way kaxeeyeen, xajkii bay geeyeen. Markii lagu yidhi xajkaa lagu geynayaa, macna waan u qaadan waayey buuhi kelmaddaas markaa dadkaa ka soo baxaysay, ilaa markii dambe uu xajkii ka degay Maka oo uu Carafo dul istaagay. Markuu Carafo la geeyey, wuxuu arkay ummadda malaayiinka muslimiinta ah oohin buu kala joojin waayey, sujuud buu kala joojin waayey. Macaanka islaamku leeyahay wuxuu la yaabay dadkaa muslimiinta ee meelu wada jeedaa ee maryaha cadcad xidhan ee aan iskhilaafaynin. Markuu arkay bay uga sii dartay arrintiisa markaa, lianna waxa weeyaan waxyaabaha taariikhda ah ee na tusinaya islaamka macaanku leeyahay. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku gebagabeeyey? Bixusni alkhaatima, lianna intii u badnayd noloshiisa wuxuu ku qaatay kiristaan. Haddana waadiga arkaya markaa uu islaamay waxa baaba'aya wixii ka horreeyey oo dhan buu islaamku baabiinaya ee kiristaanka uu soo caabudayey, waxaasoo dhan way baaba'ayaan. Iminka waxa uu bilaabmaya nolol wanaagsan muddada uu noolaanayo ee noloshiisa baaqiga ka hadhay. Marka ayuha almuslimuun, arrintaasi waxayna tusinaysaa cajaa'ibka islaamku leeyahay iyo qofka marka Ilaahay la doonayo bixusni alkhaatima in Ilaahay meel dhow Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siinayo markaa bixusni alkhaatima, ama camalada bixusni khaatima la qabto ee nolosha lagu gebagabeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fudaydinayo. Ayuha almuslimuun, islaamku waa diinta toosan ee qayimka ee aan diin qayrkeeda haba yaraatee aanay jirin, diin la aqbalayaana aanay ahayn, diin kaloo la aqbalaya aanay jirin ilaa islaamka mooyaane. Ayuha almuslimuun, sidaa daraaddeed Ilaahay inaka wuxuuna siiyey islaamnimo, islaamnimaynu ku dhalannay, islaamnimaynu ku noolnahay. Waa nimcada aad iyo aad u weyn inaynu ku mahadnaqnana waa la doonayaa. Acmaasha kuu sahlaysa inaad bixusni khaatima la timaadana ku dadaal ayuha almuslimuun, oo salaada ugu horayso oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horeeyo ayuha almuslimuun aynu ku dadaalno. Ina Allaha amarakum biamrin badaa fiihi binafsih وثنى بملائكته تعظيما لأمره وتشريفا لمن أمر بصلاة عليه، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.